Gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo qaar ka mid a dhalinyarada degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen howlo iskaa wax u qabso ah, kaasi oo lagu dhisayo xafiisyada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Imarqaadow muraadkaaga, imarqaadow muraadkaaga, imartuurow muraadkaaga, heeleeya heeleeyay heeleeyay.
Dhowr iyo toban sannadood kadib waxyeglelidiisa barbilow nidaam iska wax u qabsaa saaka lagu bilaabay xafiiskii degmada Laasgeel ee Dacarbudhuq oo sannadihii tirada badnaa ee degmadan la aqoonsanaa aan suuragelin in la hirgeliyo. Mas-uuliyiintii maamulka heer degmo ee soo maamulay xafiiska degmada Laasgeel, maamulka heer gobol iyo sidoo kale maamulka heer qaran ee Somaliland, yeglelidda nidaamkan iska wax u qabso ee saaka hirgelintiisa lagu dhisay xafiiskii degmada Laasgeel ayaa waxaa ku horkacayay guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka heer degmo ee degmada Laasgeel. Waxayd cabbaara 8dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee deegaanka degmada Laasgeel kadib markii aan socdaal aan ugu kuurgalaynay xaaladda guud ee deegaanka degmadan aanu kula kulanay guddoomiyaha degmada oo ay weliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Laasgeel iyo dhallinyarada deegaankan oo nidaam iska wax u qabsaa ku guraya isrogo, sida ay tilmaameen markii hore kusoo gashay hab tabaruca camuuddii loogu talagalay in lagu hirgeliyo xafiiska degmada. Halkani waa dooxa dhanka galbeed ka mara deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, waxaana ka socota howlgalka lagu guraya camuudda. Mustafa Ibraahim waa guddoomiyaha degmada Laasgeel, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa nidaamka ay u bilaab.
Xafiis degmadu meel ahayn xafiis. Markaa waxaanu garannay inaanu deerkii baanu samaysanay, inaanu xafiiskii dhismihiisii bilowno. Iskarigodanu nagu caawiyey nin xildhibaan oo golaha deegaanka Berberi oo Biriir la yidhaah ayaa waxaanu uga faa'iidaysanaynaa dhallinyarada xoogga ee degmada degan inaanu camuudda ku guranno iskarogada. Markaanu ku guranno sibirkii jaajuurkaanu ka samaysanayna waanu haysanaa, jaajuurkii inaanu samayno, xafiiskii inaanu bilaabanno. Kolley wasaaradahay qusayso iyo dowladda dhexaba waanu u sheegaynaa in aynu baahi weyn u qabno xafiiska degmada oo aanay degmadana xafiis lahayn. Waanu ka xunnahay muddo badan oo ay soo jirtay Somaliland in degmadan maanta ay degmo bila xafiisa noqoto, ku taalla halbowlihii Somaliland, waddada Berberiya Hargeysa isku xidha. Waa waxyaabo macnaha dee intii ay Somaliland soo jirtay ka dhinayd ba ahayd. Maanta waxaan u malaynaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo in ay noqon doono xafiiskii oo bilow aanu samayno. Degmadu baabuurkii ma laha, degmada xafiis ma laha, biyo ma laha. Caafimaadku haddaynu xaggiisa ka hadalno waa waddada ugu shilka badan le Somaliland, waddada isku xidha Berberiya Hargeysa, weliba Dacarbudhuq Hargeysa. Waxa weeye wiiggii ama bishii haddii aanay bishii ilaa markii laisku soo celceliyo afar shil baa ka dhaca. Gaadhi yar oo waxaa noo jooga bardhowitaana siisay wasaaradda caafimaadka oo ah minibus. Deegaankaan xukunno deegaan ballaadhana oo yacni waqooyi waxaanu xeebta Bulaxaar baanu leenahay xad, xaggan oogada waxaanu leenahay Cadaadle iyo Saba Wanaag, xaggan waxaanu leenahay Hargeysiya Daarasalaam. Jiidda intaa u dhaxaysa dadka degani haddii ay dumarku umul arooraan ama ay shuban ku dhacaan, gaadhi haartoba oo dheereeyo oo aan ku soo qaadno ma laha.
Dhallinyarada deegaankan ayaa iyaguna dhankooda ay ka go'an tahay hirgelinta xafiiskii maamulkooda heer degmo oo ay muddo dheer u oomanaayeen meel ay kula kulmaan mas-uuliyiintooda. Ka mid a dhallinyaradaasi oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa dhankiisa erayo kooban ku cabiraya siday uga go'antay hirgelinta xafiiska.
Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay si tubarucaada u shaqaysaan oo xafiiskii degmada aad dhisataan sida ugu dhaqsaha badan leh. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo ka soo jeeda deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Waanu sii ambaqaadnay socdaalkaygii. Waxaa noo suura gashay in mas-uuliyiintuna soo tusaan halka yegleelidda dhismahani ka soconayo oo dhanka waqooyi Dacarbudhuq kaga beegan. Muuqaalka guud ee goobta waxa uu ahaa mid ay ka muuqato hab farshaxannimoa oo dadka deegaankani ay iskood wax u qabsadeen. Nidaamkan ayaa mid ku yar inta badan deegaanada Somaliland. Tanina waxay tusaale mugla u noqonaysaa deegaano kala duwan oo dhankooda muddo dheer geed dheer iyo mid gaaban u koray sidii loogu yegleeli lahaa xafiis ay maamulkooda kula kulmaan. Taariikhana waa markii ugu horreysay ee xafiis noocan oo kalea nidaamkan oo kale lagu yegleelo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel, Dacarbudhuq.